Iminka waxaa la marayaa in rag iyo rag, dumar iyo dumar, dhaqan aynaan garanayn.
Oo awoodda dhaqanka markuu dembi dhaco in reernimo iyo odaynimo iyo cuqaal la geliyo, arrintaasina ay tahay arrin sharci darro ah.
Haddaad isteeshinada tagtaan ood warbixin ka doontaan ama aad tagtaan, maxay hayto, hay-adaha ku shaqada le oo dhan, waxaad dhegaysan karta maaha.
Ciidamada booliiska, garsoorka, markay dhibtaasi gaadho inay waajibkooda ka gutaan.
Munaasabadan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan mahad Ilaahay baa horta mahadleh. Number one, Ilaaha weyne waaxidka ah iyaa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay maalintii Arbacadii aynu soo dhaafnay xilkan wasiirnimo. Taasuna waxay caddaynaysaa in haweenka la magacaabay, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin agaasimayaal iyo maxay tahay xubnaha kale muhiimka ee dowladda ku jiraa, inay maanta marayaan 21, sida uu sheegay wasiirku. Waxaan u mahadnaqayaa number one ururadii ama dalladihii haweenka la soo shaqeeyey, kuwa government ah iyo kuwa non government ah. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Nagaad, waxaan u mahadnaqayaa Now, waxaan kaloon u mahadnaqayaa awe Hanka Qaranka iyo Hiil Haween iyo Hanka Qaranku. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururkaasoo aad u caawiyey haweenka, maxay haytoy, isu soo sharaxay baarlamaankii iyo dowladihii hoose. Mahadnaqa markaan ka imaado, waxaan iyagana, maxay haytoy, hambaliyo bogaadin u dirayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud, anigoo ku hambalyeynaya xuska tacadiga haweenka, xuska wacyigelinta tacadiga haweenka. Iima cusba aniga tacadigu haweenku, waan ka shaqayn jiray gender based violencega, muddo dheer baana ka shaqaynayay. Maalintaan ka tegay een quit gareeyey waxay ahayd maalintan gobol ka mida gobollada Somaliland, yacni waxaan u qaadan waaye aan kula kulmay oo ah, maxay haytay, tacadiga. Gender based violencegu ma aha uun sidaad giddigiinba wada sheegteen, ma aha wax ah, maxay haytoy, gudniin, kufsi iyo yacni wixii la mida. Wuu ka ballaadhan yahay, wuxuu noqday wax farabatay oo farcamay, wax loo adkaysan karana maaha. Haddaad isteeshinada tagtaan ood warbixin ka doontaan ama aad tagtaan, maxay hayto, hay-adaha ku shaqada le oo dhan, waxaad dhegaysan karta maaha. Soomaali baanu nahay, waynu dhaqan wanaagsanay, waa run, dad muslina baynu nahay, waa run, laakiin iminka halkaynu marayno waxaad moodaa in social media inagu hogaamiyey. Waxaan aada uga xumahay inaan ilaawo inaan u mahadnaqo hay-adaha UN-ka, siiba Hibo oo halkan ka hadlaysay. Waxaan doonayaa inaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo oy suurtagal noqoto, gender based violencega waa la joojiyey wacyigelintiisii. Wacyigelintu waa inay ka socotaa raadiyooyada, TV-yada, kollayba waa la hor fadhiyaa. Marka in wacyigelinta sare loo qaado iyoonanu ku guubaabin lahaa hay-adaha, maxay tahay, ku shaqada lahoo dhan. Igana raalli ahaada, maybe inaan under stress ahay, because waxaan aad had iyo jeer u daneeyaa gender based violencega. Waxaa dhacday dhacdo yar baan idinka sheekaynayaa. Beri, I think inay 2007 ahayd baan maleeya, markii hoteelka la yidhaahdo aduu somehow hotel suuqaa dhexe ku yaalla oo dib habeyn lagu sameeyey baanu habeen annagoo dhowr hablooda tagnay. Soo noqodkaanu ka soo noqonnay oo waxaanu la kulannay gooladda stationka hortiisa oo inamo yaryari Taagan yihiin oo askartu marna qoriga u cabaysanayso, marna dib ay uga soo noqon, ay maxay ka soo yaacayaan. Dabeedna waan istaagay, waddankana waan ku cusbaa. Maxaa askarta iyo carruurtan isu keenay? Carruurtu askarta waxay ka baryayaan inay seexdaan gidaarka stationka hortiisa. Do you believe that? Ma u malaynaysaa inay taasu ka dhacdo waddankaad joogtaan? Marka gender based violencega waxaynu u baahannahay waalid, walaal, hay'ad ku shaqa leh in gacmaha la isqabsado, ururada bulshada in gacmaha la isqabsado. Waxaanan kula talinayaa, maxay ahayd toy, hay'adda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir, in sare loo qaado wacyigelinta gender based violencega ayaan kaa codsanayaa, because dadku had iyo jeer dawaabay fadhiyaan TV-ga hortiisii, soo maaha? Ama raadiyoogii, amaba maxay haytay community awareness basicii haddii la sameeyo, maybe in lagu baraarugi lahaa baan u malaynaya. Waxaana suurtagalaa inaan ka dhacay oonan anigu in dhaweyd la soconin oon galay qayb kale oo ka duwan qaybtii samafalka.
Maanta waxaan u joognaa xuska wacyigelinta 16-ka cisho lagu talagalay sidii looga wacyigelin lahaa bulshadeenna tacdiyaadka dhaca, kuwaasoo inta badan khatar weyn iyo nuglaasho badan ku haya haweenka iyo carruurta. Waxaa loo hambalyaynayaa, runtii uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo bahda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska oo arrintan dadaal xooga ka galay, bahwadaag wada shaqeyna labada wasaaradood ay ka dhexayso. Anigoo aaminsan in tacdiyadaasi halkan lagaga hadlayay ay yihiin inta muuqata oo ay badan yihiin inta aan muuqan ee aan bulshadeenna ka soo tallaabin ee aan soo gahaydaha sharciga ah. Dhibaatada ugu faraha badan ee marka bulsha meel iskugu timaado ama ummado meel iskugu timaado, cid walba way ku jiraysaa, laakiin waxaa khatar ah waxyaabaha soo noqnoqonaya ee birmageedyada ah ee sida khaldan iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka, oo runtii mushkilad weyn ku noqotay habfikirka bulshadeenna, mushkilad weyn ku noqotay dhaqanka bulshadeenna ka jira, oo awoodda dhaqanka markuu dembi dhaco in reernimo iyo odaynimo iyo cuqaal la geliyo, arrintaasina ay tahay arrin sharci darro ah. Waxaan xoojinayaa in la xoojiyo arrimaha noocan markay dhacaan in hay'adaha sharciga gacanta loo geliyo. Waxaan xoojinayaa in la dhammaystiro qabyo kasta oo xeer oo jirta oo liddi ku ah sidii xal loogu helaa tacadiyada dhacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu awoodda saaray runtii inuu dhammaystiro baahi kasta oo sharci oo jira. Shuruucaha arrimaha bulshada taabanayna waxaa soo gudbiya wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo bulshada u shaqaysa. Golaha wasiirada lagaga doodaa. Iminka u dambeysa waxaa gacanta lagu hayaa ay noo soo gudbiyeen kii kaalmada sharciga, oo kaalmada sharciga oo fasaxayo qofka kastoo dhiban oo muwaadin ah in dowladdu bixisa kaalmadiisa sharci. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka iyo wasaaradda shaqogelinta. Sidoo kale madaxweynuhu dikreetooyinku magacaabayo, waxaa magacaaban 20 dumar oo dikreeto madaxweynaha. Haddaan midmadeedii ku tiriyo, waxaa laga yaabaa afarta wasiira ee golaha nugula jiraad garanaysaan: wasiirka wasaaradda maalgashiga oo cusub oo Aamina aan soo dhaweynayno, oo runtii ah maamo karti badan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, komishanada oo dhan, dhammaan komishanada oo dhan ku jiraan: komishanka doorashooyinka, komishanka xakamaynta aydiska, komishanka maamul wanaagga, komishanka xuquuq insaanka, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, guddida qandaraasyada xubin baa ku jirta, ururka NAW, la taliyaha sharciga ee gaarka madaxweynaha, la taliyaha arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka komishanka. Dhammaan waxaan akhriyaya waa dikreetooyinka madaxweynuhu ku magacaaban yahay ee dumar ku magacaaban yahay. Waxaad dareemi karaysaan awoodda iyo fahamka madaxweynaha jamhuuriyadda uu aaminsan yahay in haweenka la siiyo xuquuqdooda. Waxaa sidoo kale aan ka maqnayn doorashooyinkii ka soo gudubnay madaxweynuhu inuu soo jeediyey golaha baarlamaanka, golayaasha dejinta, in kooto lagu siiyo haweenka loogu xidho si ay doorashada golaha wakiiladu noqdaan. Inta aynu taa ku jirnana ay golaha ka maqan yihiin matalaadda rasmiga ee haweenku ay ku leeyihiin sharci dejintana, waxaan aaminsanahay inay jiraysa qabyo sharci. Waxaan xoojinayaa in haweenku ay muujiyaan awood isku tashi, inay muujiyaan isku duubnaan, ay kula soo baxaan matelayaal ku matelaya golayaasha sharci dejinta ee xeerarka lagu dejiyo. Waxaan la dareemayaa dhibta la wadaagaynaa Hooyo kasta iyo qof kasta oo dhib gaadhay oo tacaddi loo geystay, waxaan la dareemaynaa arrimaha halkaa lagaga hadlaya maxkamadaha inta badan soo gaadha inay yihiin wax aada iyo aada looga xishoodo, wax aada iyo aada nusqaan inoogu ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay'adaha sharciga, hadday noqoto ciidamada booliiska, garsoorka, markay dhibtaasi gaadho inay waajibkooda ka gutaan. Waxaan kaloo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiinta kale ee ay khusayso aan xoojinayaa in madaxda dhaqanka ay gobollada maamulaan iyagana tababaro loo qabto ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ah, tacadiyada si looga hortegayo, in dhaqanka la baro in qofku tacadi ku dhacaa dhibtiisa uu qaranka mas'uulka yahay. Waayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u damaanad qaaday qof kastoo muwaadina ilaalinta xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Wixii intaa ka hooseeya ee lagu xaliyo qof dhib loo geystana waa sharci darro. Markaa si loo xoojiyo taasi, waxaan bogaadinayaa in muwaadiniintu ay xoojiyaan qof kastoo dhib ku dhacdo consultationka loo sameynayo, sirtiisoo la ilaalinayo, isla markaana hay'adaha dastuuriga la waafajiyo si xuquuqda muwaadinkaasi loo helo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kulankan ka soo qayb galno lagu xusayo 16-ka maalmood ee lagaga hortegayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya dalka xuquuq siman buu siiyey dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gaar ahaan wuxuu haweenka siiyey qodobka 36aad ee dastuurka oo si gaar ah haweenka xuquuq u siinaya, iyada oo qodobada kale ee 130-ka ah ay kala siman yihiin xuquuqaha kale ee muwaadiniinta la siiyey. Waxaan aad iyo aad haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhiirigelinayaa inay dhinac uga soo wada jeestaan cid kasta oo lagu tuhumayo in ay dhib u geysanayso hooyada iyo carruurta. Diinteena Islaamka ee suuban hooyada xuquuq bay siisa aan xuquuq ka sarreysa aanay jirin, maadaama uu kitaabka munasalka ah ee Ilaahay noo soo dejiyey iyo axaadiistuba ku tilmaameen hooyada iyo haweenku inay saddex jeer xaq mudan yihiin. Hooyooyinka iyo hablaha hooyooyinka noqonaya xil gaara ayaa saaran, xil baa inaga saaran bulshada inteeda kale oynu 70% aynu inagu ka nahay. Cid kasta oo tacaddi geysanaysa hooyaa dhashay, la walaalaa ama ooridiisa ah. Waxaynu u baahan nahay guryaha inaynu waqti badan siino, soo saarno awlaad wanaagsan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka tarta, damiir yeelata oo aan ku dhiiranin inay tacaddi u geystaan haweenka oo hooyooyinkooda iyo walaalahooda iyo kuwii u dhaxay ah. Marka aynu damiirkooda dhisno, qof walba wuxuu noqonayaa qof toosan, ilmo damiir leh oo diiniyan iyo maadiyan dhisan oo garanaya kaalinta ay haweenku ugu jiraan mujtamaca adduunka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Somaliland dhaqan bay lahaan jirtay, dhaqankiina weli wuu jiraa, dhaqankaasoo ah in haweenka la ixtiraamo, kuraasta looga kaco, hooyada iyo inantaba ay raggu ku dhintaan haddii dhibaato la gaarsiiyo. Dhaqamada waxaa inaga suulinayaa social media oo aada u isticmaalno. Waxaynu u baahannahay social mediaha adduunyada waa laga isticmaalaa, laakiin inaynu si togan u isticmaalno, ubadkeena iyo inamadeena iyo hablaha lagu tababaro inay dhinaca wanaagsan social media uga faa'iidaystaan. Waxaa jira fariimo badan oo ka imanaya bulshooyinka dhaqanka kala duwan leh ee aynu la noolahay oo ku soo dhacaya moobiladeena oo suulinaya dhaqankii wanaagsanaa aynu lahayn, kordhinaya ama carinaya tacdiyada aynu ka sheekeynayno. Haddaad moobilkaaga Facebookkaaga furto, waxaan indhahaagu raalli ka ahayn oon Ilaahay raalli ka ahayn ayaa maalin walba la arkaya. Inan iyo gabadh ama rag iyo dumar ayaa xumaan looga baqi jiray, lab iyo dhidig ayaa la kala ilaalin jiray. Ilmahaaga waxaa lagu faray 2 sano markuu jiro inaad gogosha u kala bedesho oo aad islaamnimo ku ilaaliso. Iminka waxaa la marayaa in rag iyo rag, dumar iyo dumar, dhaqan aynaan garanayn iyo sawiro aynaan garanayn ay socdaan. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaa looga baahan yahay taxadir intii ka badan inaynu yeelano. Tacadiyadaa ka dhanka aynu la dagaalamaynay social media ka daran baa guryihii inoo yaalla. Xaafad walba internet baa la geliyey. Hooyo walba waxay ku faraxsan tahay inay ubadkeeda guriga u joogaan, laakiin halis ka badanta dibadda iyo tacadiga aad ka ilaalinayso gurigaaga dhexdiisa ayuu ilmuhu ku helayaa. Waxaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ka codsanayaa inay wacyigelin ku habboon social mediaha habsami socodkeeda iyo isticmaalkeeda bulshada ka gargaaraan, tacadiyadana dumarka in lagala dagaalamo oo laga ilaaliyo. Ururo badan baa ka shaqayn jiray kasakoo wasaaraddeena oo Nagaad ka mid tahay, oo Nafis ka mid tahay, oo wasaaradda qoysku ugu horeyso. Dastuurkuna dadka xuquuq siman buu siiyey. Hooyada hala ilaaliyo, walaasha hala ilaaliyo, diinta Islaamka lagu Hooyadu kaalinteedii ha buuxiso, qoyska halkaynu kaga jirno aynu kaga jirno. Waqtiga aynu soo shaqaynayna maahay waqtiga ugu badan. Waalidku ubadka hala qaataan, ubad wanaagsan oo la garanayo halkay kasoo jeedaan oo damiir leh oo waxa xun ka baydhaya, hooyooyinku ha ku dadaalaan inay soo saaraan. Haddii aynu doonayno si dhaba inaynu uga hortagno tacadiyada aynu ka sheekeynayno, shuruucda iyo xeerarka caawinaya inay haweenku xuquuqdooda helaan ama tacadiga ka joojinayna, in laysku garab istaago cidda gacanta ku hayso, wasaaradda shaqogelinta u horeyso oo wasaarad ahaan anagu qayb ka nahay, in la hirgeliyana waxaanu magan uga nahay ciddii markaa gacanta ku haysa. Haweenka han kale waan salaamayaa, haweenka shaqaysta waan salaamayaa, haweenka carruurtooda si wanaagsan u haysta waan salaamayaa, haweenka dhiirigeliya raggooda iyo inamadooda ee tacadiga inay geystaan u diida ayaynu salaamaynaa. Fariin waxaynu u diraynaa cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inaynu haweenka ilaalino. Waxa weeyaan qof aan haweene garab joogin meel lama gaarayo. Qof kasta oo guul gaadhay haweeney baa ka dambaysa. Haweenkuna hankooda ha gartaan, diinta Islaamka ha lagu dhaqmo, guryaha la ilaaliyo. Tacadiyadana ragga waxaanu magan uga nahay inay naga daayaan, maadaamanu hooyooyin u nahay, walaalu nahay, dhallay u dhaxnay. Ha la ilaaliyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo nabadgelyaan Ilaahay nooga baryayaa, Somaliland oo tacadiyada laga cabanayo Ilaahay inaga joojiyo, Somaliland oo isku calool faliyo. Nabadgelyadana haweenka iyo ragga waxaa la farayaa in nabadgelyada si dhow looga ilaaliyo. Xafladaha wanaagsan ee la iskugu imanayo iyo shirarka aynu nabadgelyada ku imanayno, hooyadaa sal u ah gurigaaga inaad ogaato ilmahaaga wuxuu ku foogan yahay, intuu la saaxiib yahay, iyo inaanu nabadgelyada qaranka waxba u geysan, oo aynu dhammaanteen gacan bira iskaga qabanno cidda aynu uga shakino markaa inay amni darre nagu keenayso.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.